Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, wasalaatu wasalaamu cala anabiy almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi wasaxaabatihi tayibiin aطaahiriin wacala altaabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, uusiikum wanafsi bitaqwa allah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Qisada aynu soo qaadanayno maanta khudbaddeennan waa qiso casharo iyo cibro badan leh. Asxaabigii Salmaan Al-Faarisi la odhan jiray reer Eeraan qisadiisii bay la xidhiidhaa. Qisadaasi markuu nebigu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam aad buu ula cajabu la yaabay. Asxaabiga waxaanu ka codsaday inuu bal qisada ugu soo celiyo asxaabta. Qisaduu nebigu la cajabay innagaa ka mudan inaynu la sii cajabno oo aynu aada uga faa'iidaysanno. Waxaad arki doontaa qisada oo mixwarkeeda ama waxay ku ururaysaa ay noqonayso Salmaan min annaari ila annuur, Salmaan oo naar ka soo baxay oo nuur galay. Si kale haddii loo eego, innaga waxaynu odhan karnaa wax loo haraado hanuun baa u weyn. Halkay Soomaalidu yidhahdaan wax loo haraado war baa u weyn, wax loo haraado hanuun baa u weyn. Muddo lagu qiyaasayo 30 ilaa 35 sannadood buu xaqraadis ahaa. Markii dambena 35 sano oo dambe ayuu xaqii u dagaalamayay ilaa uu adduunka ka tegey. Hanuunka maanta aan dadka qiimalo lahayn ee hallowga ay qaarkood ku iibsanayaan iyo gaaladay daba tahriibayaan, bal hadda filimkaas sida uu soo galay Ilaahay uga badbaadiyey ayaynu arki doonaa. Qisadoo kooban ayaynu dulmari, kadibna maxaa faa'iidooyin laga qaadanaya ina anfacaya. Ugu horrayn afar marxaladood buu soo maray Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canh oo reer Eeraan ahaa wakhtigii hore. Marxaladda hore waxay ahayd mar uu dabcaabud ahaa, marka labaadna dadcaabud buu ahaa, marka saddexaadna addoon buu ahaa, marka afraadna wuxuu ahaa mid Ilaahay uu ku guuleeyey islaamnimada iyo saaxiibtinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagoo mudan oo mujaahida oo madaxa ayuu adduunka ka tegey. Isagaa inooga warramaya qisada waxay ku sugan tahay musnadu Imaamu Axmed iyo kutubo kaleba min xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Sanadkeedu waa xasan maqbuul, macnaha heer la deliishan karo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, anigu afkiisaan ka qaaday Salmaan Al-Faarisi. Dadka kale waxaa laga yaabaa in cidi u dhexaysa. Salmaan wuxuu leeyahay waxaa jirtay wakhtigaa aan yaraa ee aabbahay aan la joogay ee Eeraan aanu joognay, meel Asbahaan la ydhaha baanu ku noolayn oo iminka Eeraan ku taalla. Aabbahay wuxuu ahaa buuhi kuwan boobabka dabcaabudka. Markaa dabkaasaa la shidi jiro oo la caabudi jiray reer Eeraan, majuustu waa dabcaabud. Aniguna odayga wakiil baan uga ahaa buuhi dabka in la shido habeen iyo maalin waa laga ilaalin jiray buuhi dabkaasi inuu bakhtiyo. Sidaan hawshii ugu jiray oonan meelnaba u bixin, odayguna wuu i jeclaa, dhan walba uu iga qufulay. Ayaa maalin maalmaha ka mida uu yidhi dabadda u baxo xoolahaa soo ilaali. Qolun baan soo maray buu idhi kiniisad nasaaradu ay leedahay oo ka qaylqayliyayoo yaro khushuucsan. Codkoodii haddaan dhegaystoon u galayna way cajabisa. Waxaan wallaahi dabkiinnii dadkanaaba dhaamo khushuucsan. Waan warwaraystay ilaa gabalkuu dhacaya, iyagii baan la joogo waan jeclaaday. Kadibna waxaan ku idhi xaggee diintan asalkeeduu yahay? Waxay dha ardu Shaam ayaa asalkeeduu yahay, Suuriya iyo xaggaa. Markaan odaygii ku soo noqday galabnimadii wuu i canaantay. Waxaanu isku dayay inuu cidhiidhi geliyo uu xidho, laakiin waxaan la soo ballamay niman tijaara oo xaggaa Shaam u socda, marka aad baxaysaan ii soo sheega. Sidii baan ku raacay kiniisaddii weyneeda Shaam baan tegey, boobkii baan la rafiiqay halkaa joogay, wixii waday baan la waday, laakiin nin xun buu noqday buui. Dadka intuu siyaaradii iyo xoolaha ka ururiyo ayuu jalxada ku ridan jiray iyo sanduuqyo meeluu ku aasay. Waa bakhtiyey markii dambe.
Dadkii oo doonaya inay aasaan baan u sheego, waxaan ku idhi warkani mid la aasan maahay, waa inkaarqabe eh, waxalla waxaa masaakiinta ugu dhiibteen halkaasu ku urursadee, bal eega. Markii aan tusayna bannaankay ku tuureen buuhi oo dhagaxaan bay ku raseeyeen ama way aasinba. Laakiin nin kaley magacaabeen buuhi. Ninkaasi waxa waa nin ka khushuuc badan oo ka cibaado badan oo isagii ka wanaagsan. Muddaan la joogay buuhi. Markii dambaa sakaraadkii qabto, markaan arkay inuu dhimanayo ayaan ku idhi buuhi bal ciidii tilmaan inaad tagtaa laga yaabaaye. Wuxuu idhi wax miyir qaba meeshan kuma ogiyo diin hagaagsan hayee, ninka Mawsil la yidhaahdo meesha Ciraaq kiniisaddeeda jooga u tag. Kii baan u tegey buuhi. Muddaan la joogay isagiina oo aan u shaqaynayay oo kiniisaddii camirayay iyo wixii ay wadeen la waday oo aan u arkayay tii hore inay dhaanto. Kiina naftii baa qabato oo wuu sii dhimanayaa. Isagiina waxaan ku idhi buuhi bal meel kale ii dardaaran, cid igu xawil. Wallaahi wax roon waxaan ogahay buuhi midka jooga Nasiibiin. Nasiibiin waxay ku taallaa koonfurta Turkiga xagga Suuriya soo xigta. Muddaan la joogay buuhi kiina. Kiina sakaraadkiibaa qabto waa sii dhimanayaa buuhi. Waxaan ku idhi buuhi bal adiguna cid kale igu xawil, qaar horaa igu soo kaa xawilee. Wallaahi ninka ugu rooneen maanta ogahay waa ninka Camuuriya meesha laydhaabu jooga kiniisaddaa, waa meel Turkiga ku taalla. Kiina sidaan ula joogay ayaa nafti qabatay buuhi. Waa muddo lagu qiyaasayo 30 sano inay ku dhowdahay intaa la isku wareejinayo. Kiina markaan arkay inuu sii dhimanayaa baan ku idhi buuhi bal cidii dardaaran oo igu reeb, wax hagaagsan oo diin hagaagsan haysta garan maayo halkane, laakiin rasuul baa soo bixi doona buuhi. Wakhtigiisiina sidaan taariikhda ku hayo wuu soo dhow yahay. Wuxuu ka soo bixi doonaa meel dhagaxaan madow leh, dhirteeda nakhiishuna ay badantay. Calaamadaha uu leeyahay waa inaanu sadaqada qaadan, hadiyaddana qaato. Calaamad buu ku leeyahay nebinimada, calaamadoo labada garab dhexdooda oo buro yaroo kuusan oo xabadda beedkaa u eg. Afartaa calaamadood buu ii soo dhiibay. Xoolo yar baan dhaqday buu idhaa markaa lo iyo adhi iyo qolo tijaarahoo u soo baxaysay xaggan Carabta iyo Xijaas ayaan heshiis la galay buuhi. Markaa waxaan ku idhi xoolahaygan oo dhan wada qaato oo dhulkii Carabta maydinidgeyn iyo Xijaas. Heshiiskii bay la galeenoo qolo reer Carbeeda bay ahaayeen. Marka aanu marayna buuhi meesha Waadilqura laydhaah, waa halkii qowmu Saalix lagu halaagay, mandiqatu Culaaya bay idhahdaan baa filaya taqriiban hadda, waa meel 400 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Madiina ugu dhowaan. Markaanu halkaa maraynay ballankii igaga baxeen buuhi. Nin yuhuudi oo halkaa jooga iga iibiyeen. Muddo dheer baan addoon u ahaa u shaqaynayay buuhi. Ninkiina haddana mid kale uu igu wareejiyo yuhuudi oo Madiine degan oo reer Bani Qurayda ka mid ah, kuwii nabigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Anigoo kii u shaqeeyo oo beerta u beero oo maalin geed saaran oo midho ka soo guraya ayuun baan maqlay buuhi kii aniga addoonka u ahaa iyo mid kale oo isku reeriyiinoo xagga hoose isku waraysanaya geedka hoostiisii, oo uu leeyahay waa bal kuwii Carabta ahaa ka war. Wuxuu kii u yimi baa ku yidhi buu idhi Allah ha halaagee Banu Qayla, waa reer Aws iyo reer Khasraj baa Banu Qayla la isku odhan jiray. Maanta waxay halkaa Quba ku soo dhoweynayaan miday nebi ku sheegeenoo meelaha Maka ka yimi. Hadalkaa markuu yidhi baan jirircoodoon geedkii ka soo dhici gaadhay buui. Ila waa shayguu uu sugay uu socday. Markii aan soo daadegayna kii baan ku yidhi buui warma maxaa tidhi? Kii aan addoonka u ahaabaa feeri liqsiiye, wuxuu yidhi maxaa kaa khuseeya? Adigu addoon baa tahay, orod geedkii ku noqo. Halkii baan sugay maalintii gobolkii markuu dhacay waan guuro galoo xoogaa adduunyanu haystay baan ula tegey buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa tilmaantii waan hayaaye. Waa markii ugu horreeyuu Madiine soo galay. Waxaa idhi buuhi waxaa la igu kaa sheegay nin wanaagsan, aniguna halkanaan joogaa, xoogaagan xoolaha ee sadaqada a qaado. Wuu iga qaado, fuqaradii iyo masaakiintii hareerihiisa joogay ayuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idhi buui horta taasi waa calaamada ii qor. Waan soo noqdo ayaamo dambe ayaan haddana ku noqday buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi buui ninkii maalintii horaan ahaaye xoogaagan hadiyadda abaan keenaye bal iga guddoon. Wuu qaado uu intifaacsaday buu waxaan idhi tanna waa tii labaad. Ayaan saddexaad baan ku soo noqday buu nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xabaalihii Baqiici cid ku aasaya. Marka calaamadii baan ka doondoonayaa nebinimadee labada garab dhexdooda kaga taalay. Nebiguna dee fatin buu ahaa, nin aad u il dheer oo qofka wax badan ka garan karaya intaanu wax odhaninba. Markuu arkay inaan ku warwareegayoon calaamadii raadinayuu go'ii degta saaru ka qaaday.
Waxaan arkay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamadiisii, kadibna waan ku dhegay, waan ku ooyay, halkii baan ku rumeeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qisadiisii, qisadaydii markuu iga waraystay aad bay u cajabisay buuli, juhdiga aan soo maray iyo safarkaa dheeri wakhtiga uu iga qaatay. Markaa wuxuu yihi bu casharkan asxaabta ugu celi. Isagii baa markaa casharkii saa nimanka usoo akhriyay kaloo asxaabtii u akhriyey, iyada oo cibrada iyo faa'iidooyinka ku jira uu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtu inay qisadaa ka qaataan. Waa sanadii koobaad, waa ayaamuhu nebigu yimiba Madiine calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la bilaabay, uu rasuulku la bilaabay sidii ninkan yuhuudigaa looga furdaamin lahaa Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canh. Wuxuu ihi orod ninkii u tagoo mukaatabo la gal, heshiis weeye mukaatabadu, addoonkaa xoolo lagu xidhaya si uu xoroobo. Ninkii yuhuudiga ahaa markii uu yihi waxaan doonayaa xorriyada, xoola iga qaad, wuxuu ku xidhay xoolo lagu qiyaaso ilaa 500 oo geela oo 40 wiqyadoodoo dahaba, 1300 oo garaab wuxu dhigma, oo ilaa $200,000 maanta noqon kara, ama 500 oo halaad. Waa shan jeer ama afar jeer, lix jeer magtiisii. Waxaa kaluu ku xidhay 300 oo geed oo geed timireeda baad ii beeraysaa buuri, ilaa inta ay midho dhalayaan. Afartii sane ee u horreeyey hawshaasaanu ku jirnay buuhi, aniga iyo nebiga iyo asxaabtaba. Rasuulkuna wuxu uhi hala caawiyo Salmaan, gacantiisuu igula beerayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhirta. Markay 300-dii geed midho dhaliyeen ayaa nebiga u yimi, waxaan dee dahabkiibaa inoo hadhay, xoogaa xooloo looga keenay khasawaadkii iyo meeluhuu nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu ii dhiibay. Dahabkiibaa Ilaahay barakeeyo, 40kii wiqiyadood qaatay, 40kii wiqiyadood saameeloo noqday. Afartii sane ee hore ee nebigu uu Madiine joogay dagaalkaa addoonnimada aan kula jiray baa iga qaaday buui. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadhay dagaalkii Uxud iyo Bederoo ka sii horreeyey. Sannaddii afraad markii aan xorriyaddaydii qaatay waxaan ka qayb galay buu idhi dagaalkii igu horreeyey ee Qaswatulaxsaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay intii uu xoroobay kadib mustashaar xagga arrimaha dagaalka ah. Waxa uu dhigay kaartadii ugu horreeyey dagaalkii Axsaab lagu guulaystay. Fikraddii khandaqa isagaa lahaa, godkii la qoday ee laga qoday meelaha bannaana tignikadii iyo gaadiidku ka soo geli karo. Carabtu waxyaabaha moralkooda jabiyey bay ka mid ahayd. Waxay idhaahdeen kaartadan iyo nidaamkan maynaan lahaan jirin haddaynu carab nahay, meelaha gaadiidku ka soo gelaya godkan weyn in laga qodo. Maxamed shisheeyaa saacidaya, haatan ma mari karayno. Markii dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la isku qabsaday ciddii qaadan lahayd ama uu ku biiri lahaa Salmaan, waxa uu tilmaamay isagaa soo dhoweeyey. Riwaayo aan qawi hayna waxay tilmaamaysaa inuu nebigu uhi Salmaanu mina ahla albeyt, haddaanu ahlubeytkana annagu nagu jiraa Salmaan, inkastoo sanadkeedu daciif ya, laakiin ficil ahaan nebigu isagaa soo dhoweeyey. Wuxuu u dallacsiiyey mar labaad oo uu saxeexay muftinimadiisa. Dadkii mudnaa ee muftinimadooda nebigu oggolaaday buu ka mid ahaa. Wuxuu ku lamaaneeyey asxaabi qiiro iyo jibbo badan oo la odhan jiray Abudardaa radia allaahu canhu, oo reer ansaareed ahaa, xagga dhaqaalaha inuu ka taageero. Abudardaa nin jibbo badan buu ahaa, qiiro badan, soomkiisaa badnaa, salaadiisaa badnaa, ilaa uu xaaskii iloobay. Maalin maalmaha ka mida buu u yeedhayoo salaada badana sunnaha iska yaree buu, soonkana iska yaree, xaaskana xaqeeda sii. Maqaaladii caanka ahayd, inna linafsika calayka xaqan, walirabbika calayka xaqan, walisawrika calayka xaqan, walisawjika calayka xaqan, fa acdi kulla dii xaqin xaqah. Ilaahay baa xaq kugu laho, ooridaa xaq kugu laho, naftaada xaq kugu laho, annagoo martiyaba xaq kugu laho, cid walba xaqeeda sii. Markii nebiga ay u tegeen ee warkii u sheegeenna uu u shaabadeeyey fatwadaasa, wuxuu uhi sadaqa Salmaan. Waa xadiidka saxiixa ah, Salmaan run buu sheegay. Sidaasuu hawshiisii kusii watay. Mujaahidiintii xoraynayay dalkii uu ka yimi ee Faris ayuu ku beeray wakhtiga Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, isagoo madax ka ah meesha la yidhaahdo Madaa'in ee markaa Baqdaad ku dhow. Wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisu ay gebagaba ahayd, taariikhduna ay ahayd 35 hijrada, ayuu halkaa ku geeriyooday. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa Imaamu Dahabi raximahu llah fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubalaa waxa uu leeyahay ugu weynaan 80 jir buu ahaa. Qisooyinka qaar baad ku arkay ilaa 300oo sano inuu ku cimrigiisu ahaa, laakiin ma sugna.
Ilaa 80 sanaba meelaha ayaa uu ahaa. Marka laga jaro 35 sano oo uu muslim ahaa, 15kii qaangaadhkana laga jaro, macnaheedu waxa weeye 30 sanuu tahriibtaa Ilaahay daraaddiia ayuu ku soo jiray. Waxaa lagu qiyaasaa masaafadda uu socday marka isku celcelis la eego ilaa 6400 oo kilomitir oo u dhigmi karaa 10 bilood oo isku xidhiidhsan masaafad la socdo. Muddadana waa innagaa soo sheegnay iyo masaafada. Tahriibtii ugu qiimaha badnayd ee ugu mudnayd ayay ahayd safarkaa uu soo galay diin iyo xaqdoon. Haddii aynu talkhiiska qisada intaa ku dhaafno, waxaynu u gudbi lahayn si kooban faa'iidooyinka qisadaa ku jira. Min annaari ila annuur, inuu naarna ka yimi nuurna soo galay. Faa'iidooyinka qisadaa wax badan baa laga qoray. Doctor laydhaa Ibraahim ibnu Fahad Alwadcaan kitaab buu ka qoray ilaa 231 faa'iido uu ka soo saaray qisadan. 10 kumade si deg dega haddaynu u dul marno, ugu horrayn waxaynu arkaynaa fidrada saliimka ah, ama qofku markuu abuurkiisu caadi yahay waxaa keliyahay qancin karaa inay tahay diinta islaamka. Dabcaabudkii iyo dadcaabudkii way qancin waayeenoo intaaba xaq buu baadi doonaya. Maalintii uu helayna akabahu calayh, xaqii ayuu ku bogsadayoo waa kaa Ilaahay ku badbaadiyey. Fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Waxaynu arkaynaa culuwulhimma oo uu Salmaan leeyahay, hanweynaantiisa. Hanweynaantiisu waxay keentay in uu masaafadda intaa la eg iyo waxa uu bixinayo o dhan wakhti iyo maalba xaq raadiyo. Waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isagaa ku habboon oo mudan in la raaco. Waxaynu qisadu inoo sheegaysaa, inoo faa'iidaynaysaa inay tahay runtii mid mudan in la akhriyo oo dadka loogu celceliyo, cibarkeeda laga faa'iidaysto, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaba ku yidhi asxaabta ugu soo celi oo ku akhri si ay u arkaan xaqa iyo runtii dadaalka loo soo maray. Innaguna maanta xaqa aynu ku ciyaarayno iyo diinta inala fudud iyo gaalka aynu daba cararayno waa labadii qolee midina dabka caabudayey midina dadka caabudayey, ayuunbaa bariyo galbeed isu qaybiyey. Kuwii unbaa maanta muslimku ay daba cararayaanay leeyiin labada awoodoode bariga iyo galbeedka iyo maynu raacnaa. Maanta hadduu Salmaan iman lahaa raximahullah radia allaahu canhu, wuxuu odhan lahaa war filimkan anaa u soo hore usoo galay oo ku halaagsamay berigii hore, xaqaasuu Ilaahay igu badbaadiye, war xaqiina ilaashada buu odhan lahaa. Waxaynu ka arkaynaa qisada in waxaa la yidhaahdo riqiga ama addoonnimadu islaamka ka horuu jiray. Qaar iska mulxidiin ahoo islaamka duraa yidhaahda diinta islaamku waxay ogoshahay in dadka la addoonsado, Yuhuudda addoonsanayso, Carabta addoonsanayso, addoommuhu islaamka ka horba way jireen. Sidaa daraaddeed baa diinta islaamku waxay dhiirigelisay qofku markuu islaamo addoonka ah in la xoreeyo. Siyaabo fara badan oo tobaneeye ku dhow ayaa lagu xoreeya addoonka, oo kitaabadan iyo umulwaladka iyo Ilaahay daraaddii iyo kafaarooyinka iyo kuwaasoo dhamme ay ka mid yihiin. Qisada waxaa ku sugan inay waajib tahay ximaayatu xuquuqi innaas, dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo. Markuu ninkani shanta magood wax u dhigma ku xidhay yuhuudigaay iyo 300 geed inuu u beero, rasuulku wuu odhan karaya war ninkan innagaa ka xoog badan, ninka inooga furfura muslimkaae uu gumaysanayo ee sida qaladkaa addoonnimada ugu haysto. Laakiin heshiiskaa iyo cahdigaa la galay wuu dhaafi kari waayey nebiguoo in dunyadaa culus la qaatuu ka doorbiday. Marka dadka muslimiinta misdaaqiyadooda iyo shakhsiyaddooda waxyaabaha ka turjumaya waxaa ka mid ah inay ballamaha oofiyaan, dadka xuquuqdoodana ilaaliyaan. Qisadu waxay noo faa'iidaynaysaa istishaaratu ahli lfadli, dadka fadliga leh ee khibradda iyo cilmiga leh in lala tashado. Sidaa uu la tashanayay tashigaasi waa ka ku soo hoggaamiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu helo. Qisadu waxay noo faa'iidaynaysaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allah khayran minhu, qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddelaa. Adhigiisii iyo lo'diisii iyo madaxtinimadii aabbihii iyo maalkii iyo wixii oo dhan xaqraadis buu u yimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay inuu islaamo, Nebi Maxamedna la saaxiib noqdo sala allahu calayhi wasalam. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa laabudda min iqnaaci annaasi laa ijbaaruhum cala shay. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqa in lagu qanciyo, laakiin in lagu qasbaa sax maaha. Waayo aabbihii wuu qasbi kari waayey.
Laakiin wuu ku qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad qof qasabtaa ee noqon mayso inaad tirsato oo la yidhaahdo saasuu ku islaamay. Saa daraaddeed islaamkeennu qofka kuma qasbo islaamnimada iyo xaqee, waa lagu qanciyaa. Qisadu waxay noo sheegaysaa tobnaad canaadka Yahuudda, iyaga oo ogsoon Towraad inuu nebigu ku qornaa calayhi salaatu wasalaam oo markhaati ka ah, ayaa ay si dhab a u diideen inay ka markhaati kacaan ay carab u sheegaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nimankaa kitaabka aan siiyey Yuhuuddu Nebi Maxamed waxay u garanayaan sida wiilashooda ay u garanayaan. Asxaabigii islaamee Cabdullaahi bnu Salaam radia allaahu canhu ee iyaga ka tirsanaa berigii hore wuxuu idhi: nebiga ayaan ka garan ogahay inankayga, waayo inankayga ma garan kara inay islaantu cid kale la soo martay, laakiin rasuulkan Rabbi baa ii sheegay, marka waan ku kalsoonahay buuhi inuu rasuulkii Ilaahay yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qisadu ay noo faa'iidaynaysaa mucjisaadka nebiga waxay ahaayeen kuwo maktuuba fi Towraat, Towraad ku qoran, waana taa boobabku u soo sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa Salmaan ay u soo sheegeen, waxaanay u noqotay sababtu ku islaamay. Wax cad bay ahayd oo nebiga lasii ogaa, laakiin way canaatameen kuwii markhaatiga ka noqon lahaa. Taasina daliile waxay u tahay inaanay ahayn isdhalkooda iyo abtirsiimadooda wax la aamini kara marnaba. Qisadu waxaa labiyo tobnaada fawaa'idkeeda ka mida xusnu mucaamalati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana dalika sababa islaamihi, islaami Salmaan. Mucaamalada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay sabab u ahayd mucaamaladiisa wanaagsani inuu soo islaamo Salmaan. Wuu soo dhowaynayaa, markii dambena waa kii jidhkiisii shariifka ahaa intuu marada uga qaaday tusiyey. Haddii aanu soo dhoweyntaa samayn lahayn, dee hidaayadan sababteedu way yaraan lahayd, inkastoo Ilaahay la doonay. Marka waxaa muhiima qofka muslimka ah sida qowlkiisu u soo dhowaynayo dadka in dhaqankiisuna diinta ugu soo dhoweeyo, oo aynu dadka ku saxnaynu ku hanuuninno qowlka iyo ficilka labadaba. Idan waxaynu halkaa ka arkaynaa fawaa'idkaasi waa in yaroo kooban qisada ka mid ahe, qisasku inay yihiin darbun min duruubi tarbiya, qaybaha ummadda lagu rabeeyo, lagu jacaylgeliyo, lagu jibeesiiyo ee xaqa loogu jiheeyo qayb ka mid a. Qisas badan buu Qur-aanku ka warramaya, xadiidku ka warramaya, siiradii asxaabta ku sugan. Marka waxaynu leenahay wax loo haraado xaq baa ayaa u weyn, ama loo oomo xaq baa u weyne, aan ilaashanna, Ilaahayna ugu mahadnaqna subxaana wa tacaala. Aragnana dadaalkaa dadkii u soo maray xaqa inay u aayeen oo sharaftii iyo sacaadadii adduunyada iyo kii aakhiraba ay heleen. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwihim, allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, allahuma ashfi mardaana, wcaafi mubtalaana, warxam watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacdina walaa taxrimna, waaahirna walaa tuuthir calayna ya arxam alraaximiin. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawid amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.